Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Martida Soomaali Cable oo hadahan oo kale aad ka dheehataan shaashada telefishinkan caalamiga Soomaali Cable. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imanayaa xarunta telefishinka caalamiga Soomaali Cable oo ku leeyahay galbeedka magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaana barnaamijka idiin soo saaray islamarkaana idiin tabinaya anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Waxaana barnaamijkan toddobaadkan aynu ku falanqeyn doonaa amaan kaga hadli doonaa sida ay u howlgalaan wariyaasha Soomaalida ee ku sugan dalka South Africa, maadaama la sheegay wariyaashan ee ka howlgala dalka South Africa inay yihiin kuwa ugu shaqada badan marka la eego wariyaasha kale ee qurbaha ka soo hadla. Waxaana barnaamijka marti igu ah ugu horeyn wariyaasha kale ah Cabdikariin Mursal Faarax oo ah agaasimaha TV-ga Universal qaybta South Africa, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Kambala oo ah madaxa website-ka Warka Dalka oo inta badan baahiya wararka quseeya arrimaha Soomaalida South Africa, iyo Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaa barnaamijka marti inoogu ah, asna ah madaxa barnaamijyada TV-gan caalamiga Soomaali Cable. Dhammaantiin kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Waataa waxaan jeclaha ugu horeyn inaan ku hormaro Cabdikariin Mursal Faarax oo agaasimaha TV-ga Universal qaybta South Africa. Cabdikariin, waxaad ka mid tahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dalkan South Africa. Sida ay u shaqeeyaan adigoo soo koobayo, maadaama la sheegay wariyaasha qurbaha ka soo hadla inay ka shaqo badan yihiin, waxyaabaha ay qabtaan.
Cabdulahi Riso, aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa fursaddan aada inoo siisay inaan ka hadalno waxqabadka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalka South Africa. Run ahaantii aniga ma dhihi karo way ka shaqo badan yihiin wariyaasha Soomaaliya joogo kale. Waxaan la socnaa wariyaasha Soomaaliya jooga wariyaal maalin walba warar soo tabiya iyo barnaamijya heli kara.
Laakiin
Ha, qurbaha haddii la dhaho waa la dhihi karaa, inta badan waa lagu micneyn karaa. Wariyaasha South Africa haddii runta laga hadlo waxay ku shaqeeyaan marxalado kala duwan. Sax waay, howlo badan ay qabtaan, xaaladahay ku shaqeeyaan. Runtii marka laga hadlo wariyaasha qurbaha jooga waa wariyaasha ugu ku shaqeynaya xaaladda ugu halista badan maanta ee dalka Koonfur Afrika taalo. Weliba haddii dhankaas aan kasii hadlo, waxaan u kala qaybin karnaa saddex qeybood oo waaweyn. Waxaan soo horumarin karaa wariyaasha inta badan wararkay soo tabiyaan waa warar la xiriira dilka iyo dhaca iyo waxyaabaha badan oo ka dhaca inta badan ha meelaha locationada ah, dhibaatada inta badan ka dhacda. Waad dareemi kartaa habeennimo marka lagaa soo waco meel location ah oo dadka madowga ay degan yihiin oo dhibaato badan ay ka jirto oo booliska xitaa meesha ka shaqeynaya oo cabsi badan dareemaya, laga yaaba xitaa xilliga lagu soo wacay in wax booliis oo shaqo ku jira aysan jirin. Waad dareemi kartaa xaaladaas iyo saameyntai kugu yeelan karto. Waxyaabaha markaa location ka hadlo igu naxdinta badnaa waxaa kamid ah sanadkii 2009-kii, 7:30 habeennimo aa laisoo wacay anoo 6 saac shaqo ka baxay, guriga tegay. Markii isku diyaariyay inaan seexdo, waxaa la ii sheegay Strand in lagu dilay nin oday ah oo meesha deganaa. Waa 2009-kii. Nin kaloo wariye saaxiibkii aan wacay, yar cameraman aan wacay, waa israacnay, gaariyaan qaadanay. Dukaankii markii aan tagnay waxaan ugu tagnay kow tuugadii dukaankii oo ilaa iyo waqtigaas ku almost waa meel 30 kilometers noo jirto, tuugadii oo ilaa waqtigaas ku jirto, boolis uusan imaanin, wax jooga aysan jirin. Oo meesha waxaan tagnay tuugadii ay kasoo baxayaan. Markaas annaga naga shakiyeen, booliis askarnoo male xabada nagu soo rideen. Waa dareemi kartaa arrintaas argagax ay yeelan karto. Wax yar kadib waxaan aadnay saldhigga booliskaan tagnay, booliskaan report gareynay, waxay nagu khasbeen case wax inaan furno, wayna adkeyd xogta ku saabsan dilkaas inaan helno. Arrinta waxay nagu qasabtay oo aan dusha saarnay inaan meeshii ku laabano, dukaankii aan ku laabano, maadaama markii aan kasoo tegayna tuugada ay meesha kasii dhamaan. Dukaankii markaan saan u galnay waxaan ugu tagnay yarkiina soo wacay oo noo sheegay in lagu dilay yar saaki adeeg oo u dejiyey oo irida yaallo oo dhiig madaxa kula jiro. Waxaa samayn kartid malaa, waa xaalad aad u adag. Fiiri, dukaankan gudaha usii galnay, nin oday ah oo meesha tiilka ku jiray, wiilasha kale dukaanka la shaqeynaya way ka carareen, way ka badbaadeen, laakiin nin oday ah asagana tiilka ku jiray aa meesha yaalo, asagana sidoo kale meelaha xabadka xabadda kaga dhacdo, asagana meesha jiifo oo qudaar iyo waxbaa ku kordaatay meesha cabaar ku raftay. So waad dareemi kartaa, iska dhaaf wax aad duubtay iyo barnaamij meesha aad ka samaystay, war iska daayay, waxaa naxdinta meesha aad ka qaado aanan ku suura gelinayn xataa mararka qaar saxaafadda inaad kasii shaqeyso. Waa xaqiiqda aan ka hadlayno iyo xaaladda lagu shaqeynaya. Taas waa qayb ka mid ah, haddii aan soo koobo, taas waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka inta badan wariyaasha ay kala kulmaan meelaha locationada ah.
Qaybta labaad waxaan dhihi lahaa wariyaasha waa wariyaal inta badan wariyaasha Soomaalida waxay joogaan magaalada sida xaafadan hadda Soomaalida ay u badan tahay ee Bellville, oo runtii xaafad ammaankeeda 89% aan dhihi karo inuu aada u wanaagsan yahay. Intaan ogahay wax dhibaato weyn oo ka dhaca ma jirto. Wariyaasha halkan joogay inta badan wararkay halkan ka helaan oo warar iska kooban, tusaale ahaan alaab lagu xadgudbay oo dad Soomaali ah ama dad kaleento meesha markaas laga qaadayo, qof Soomaali oo dhibaato kale loo geystay, ee war abuur ah, tusaale ahaan Ramadaan soo galayo, diyaargarowga Ramadaanka oo kale, diyaargarowga ciid oo kale, waxyaabo lamid ah oo magaalada laga sameeyo. Warar aada usii badan ma ahan. Taasna waa dareemi kartaa, meel walbay ka jirtaa. Waana waxaan dhihi karaa waa meelaha markaad fiiriso war in laga diyaariyo ugu fudud, warka ugu fudud haddana ugu nabadgelyada badan, waa markaan ka hadlayno magaalooyinka sida xaafadan ay Soomaalida degantoo kale. Qeybta saddexaad marka waxaa jira inta badan Cape Town waa la soconaa, magaalo weyn waaye oo caasimadaha adduunka hadda ama magaalooyinka waaweyn ee adduunka ee kaalin kaga jirta. Shirar international lagu qabtaa inta badan, maalin walba shiraraa ka dhaco. Tusaalahaan CTICC oo kale shiraraa ka dhaco maalin walba. Shirarkaas oo kale wariyaasha Soomaalida waa lagu casuumaa inta badan. Waa wariyaal sumcad ku dhexlay wadanka, waa wariyaal tixgelin gaar ku dhexlay wadanka, qadarin gaar ay u hayso dowladda South Africa. Wadankan guud ahaan waxaan la soconaa inuu tixgelin gaara siiyo dhanka warbaahinta. Marka shirarkaas oo kale wariyaasha way tagaan. Waxyaabaha inta badan markaad ka qayb gasho kale wararka ugu quality-ga badan dhinac marka loo fiiriyo Soomaalida waxyaabaha ay xiiseyn karaan. Tusaale ahaan waxaa ognahay telefishinadeena iyo warbaahinteena guud ahaanba waxaa laga daawadaa ama aada looga xiiseeyaa warka ku saabsan Soomaalida. Tusaale ahaan hadda maanta maalin walba adoo socotid wadada ama adoo howlo kale ku jirta waxaa la kulantaa dhacdo markaas taagan. Dhacdadaas TV-gaada ama warbaahintaada inaad ku qorto way adag tahay, ama TV-gaada aad ka tabisid way adag tahay. Maxaa yeelay ma ahan wax Soomaalida quseeya. Waxaa laga yaaba xitaa markaad warkaas intaad qaadato aa sii dee, tusaale ahaan gabar South African oo la kufsaday dhacdada aa haysid TV qof Soomaaliya micno gaara inay u sameynayn u badan tahay, laakiin waxaa laga yaba isla markaas wariyay inuu ka gato maxaa la telefishinada South Africaanka iyo warbaahinta kale ee wadanka inuu ka gataa dhici karto. Ha meesha aan kaga baxo marka qodobka meesha qodobkii saddexaad aan sii gudagalo marka aan bilaabay shirarkaasoo kale. Marka inta badan waxaa kasoo qeyb galo oo wufuud ka socota dowladda federaalka, Somaliland oo kale wufuud ka socota mararka qaar timaada. Intaan la socono Kenya oo kale hadday kasoo qayb gasho oo qof Soomaaliya markaas uu ka socda ama wasiiradda arrimaha dibadda oo kale ama xildhibaan ka socda Kenya oo af Soomaaliya ku hadlayo kale haddii uu jiro, xiise gaar uu noo leeyahay. Waana warbixinada aan dhihi karo inta badan waa wariyaasha Soomaalida way oo South Africa way ku yartaan dhihi karo inta badan, waana wararka inta badan ka dhaco meelaha ammaankooda uu aada u wanaagsan yahay. So waxaan haddii aan isku soo koobo, waxaan dhihi lahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Africa xaalado kala duwan ay ku shaqeeyaan, ha noqoto xaalad dhibaatadeeda wadato ama ha noqoto xaalad sidaan soo sheegay hadda meelaha nabadgelyada ka dhacdo oo dhif iyo naadir ah, sida Soomaalida dhihi jira, dhif iyo naadir ah inay wararka noocaas oo kale la helo. Waxaana mar walba aan kula talin lahaa wariyaasha inay mar walba ka taxadaraan aaditaanka ama tegitaanka meelaha locationada. Waan dareemi karnaa nafta wax ka muhiimsan mar walba ma jiro.
Waa tahay, kusoo laabanaya. Aada u mahadsan tahay sida quraxda badan ee aad inoogu sharaxday sida wariyaasha Soomaalida ee dalkan South Africa ee iyagu kaga howlgalaan. Waxaan jeclaha markaan madaxa barnaamijyada TV-ga caalamiga Somali Cable qaybta South Africa, Maxamed Axmed Siyaad Geeli. Waad la socotaa waqtiyada dalkan South Africa inay yihiin kuwa aada u xadidan. Sameynta barnaamijyo xog aruurin ah waxaa laga yaabaa waqtiyo badan ee kuu qaadato. Marka howlahaaga gaarka ah ee shaqo saameyn ma ku yeelataa marka?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Horta marka barnaamij aad diyaarinayso waxay kugu qaadanaysaa in badan ama waqti badan, adigoo ka tegaya howlahaagii adiga aad shaqsi ahaan aad lahayd, adigoo ka tegaya, maxaan ku irahdaa, danahaaga khaaskaa, wax walbo. Marka barnaamij marka la diyaarinayo ma fududa dhan walba ay ahaatana. Waxa waaye qof kasteeto oo barnaamij diyaarinayo timekiisa inuu huro, maalkiisa inuu u huro, maxaan ku irahdaa, wax kasta inuu huro uu ku qasban yahay. Marka waxaan dhihi karaa way adag tahay.
Marka howlahaaga shaqo ee qorshaha kuu degan maalinta barnaamijka aad sameynaysa saameyn ma ku yeelataa marka?
Cabdullaahi, way ku yeelanaysaa. Dadka qaar marka ay shaqo kaala dhexayso kaleeto, maalin kasteeto ma kuu suurtagelayso in aad iska baxdo, maxaan ku irahdaa, maalin kasteeto aad codsi fasax aad gudbiso kaleeto way kugu adkaanaysaa. Maxaa yeelay qofkan kula shaqaynaya waa qof straight kula shaqaysanaya. Marka haddaad tirahdo maalin kasteeto fasaxaan u baahanahay, aad maalin Diyaarinaya, waxaad arkaysaa in macnaha xataa saxaafadda ka shaqaynteedii dadkii asxaabta ay kula shaqaysanayaan inay kugu dhibsadaan arkaysaa marka qaarkood.
Ama barnaamijaan diyaarinaa.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Waa tahay, sidoo kale waxaa barnaamijka Martida Soomaali Cable inagala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Kambala oo ah madaxa website-ka Warka Dalka oo inta badan qora warar asiga ka hadla xaalada Soomaalida South Africa. Cabdirasaaq, waxaan xasuustaa in safaro badan aad ku tagtay qaar ka mid ah gobolada dalkan South Africa, weliba xataa waxaad tagtay wadamada deriska, adigoo markaa u kuurgalaya xaalada dadka Soomaalida halka ku nool. Marka safaradaasi aad bixaysay ama xog aruurintaasi ku aadan, qarashaad badan ayaa ku gelayay. Qarashaadka hay-ado si gaar ah kaaga caawinaya miyaa jira?
Aada umahadsan tahay, Cabdalla. Inta badan marka la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa nolosha suxufiyiinta Soomaalida ee South Africa iyo qaabkay u shaqeeyaan. Waxaa soo gelaya hawl mar haddaad qabanaysid oo bulshadaada wax usoo bandhigaysid, waxaa lagaga baahan yahay inaad dhabar adeegaaga aada lahaato oo aad tallaab walba aad u qaado dhinacii bulshada sidaad wax ugu soo gudbin lahayd. Marka in badan deegaano badan oo dalka South Africa ka mid ah ayay Soomaalida degan tahay. Soomaalida ganacsigooda wuxuu ku saabsan yahay, sida hadda laga warqabo, businesska dukaamada oo kale, dukaamada alaabaha grocerieska iibiya, nolol maalmeedka gaarka ee South Africaanku iyo dadka kale ee ajaanibta waddanka ku nool ay ka iibsadaan. Marka Soomaalidu waxay sameeyaan deegaan walba oo gobol walba oo ka mid ah, sida tusaale hadda degmo walba ee gobol walba ka mid ah waxaa degan dhowr Soomaali ah oo xitaa waxa ay galeen dukaamadoodan ay ka furteen xaafadaha isku raranka loo yaqaano. Marka taas ayaa keenaysa in suxufiyiinta ay tallaab horu dhaca ay u sameeyaan, gobol walbana ay tagaan. Deegaanada aan booqdo waxaa ka mid ah sida gobolka Gauteng oo kale oo ay hoos tagto magaalada Johannesburg iyo magaalada Pretoria oo kale. Soomaali badanaa halkaas ku nool. Waxaad arkaysaa qaar ku hoos nool nolol aad u adag iyo kuwa businesska nolosha normalka ka sameeya halkaas. Deegaan walba oo ay Soomaalidu degan tahayna waxay sameeyaan businesskooda u gaarka ee lagu yaqaanay. Marka taas ayaa keenaysa in suxufiyiintu ay dhaqaaq u sameeyaan dhankaas. Cid lacag kugu garab istaagaysa ee qarash kaa bixinaysana ma jirtee. Waxaan ku dadaalaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee ka aaminsan South Africa inuu yahay waddan la isku qasho oo keliya inay arkaan nolosha labada dhinac ay tahay. Markaan taas leeyahay waxay tahay jid walba wuxuu leeyahay waddo cad iyo waddo madow. Ulamana jeedo inaan waddadu madow ay tahay meesha la isku dilo oo keliya. Soomaalidu waxay sameeyaan ay ku nool yihiin nolol isku raranka dukaamada ay ka furteen oo kale ah, iyo qaar ku nool nolosha caadiga ee magaalooyinka townka oo kale ah oo ay degan yihiin dadka midabka loo yaqaano, dadkan caddaanka iyo dadkan South Africaanka ee waddanka loogu yimid oo kale. Marka labada dhinac markii loo fiiriyana waxaa jirta Soomaalidu inay labada dhinacba ay ku nool yihiin, noloshu ay leedahay mid wanaagsan iyo mid halisa. Marka gobol walbo waxaa hoos taga magaalooyin. Hadda gobolkan KwaZulu Natal oo kale waa meeshii ugu darneed ee beri dhaweed la isku qalanayay. Waxaa lagu gubay dhowr ajaaniba. Ilaa amarkii Soomaalidu way ka badbaaday xilliga hadda xenophobiyadii ugu dambeysay, waa isir naceebkii hadda ugu dambeeyey oo halkaas ka dhacay.
Aan ka dhexgalo, sidaan la soconnaba waxaa tagtay gobolkaas oo ay ka dhaceen rabshado jinsi naceeb ku salaysan. Marka u kuulgalaysay oo xaaladda ammaan runtii ee aada u adkeed, dhacdooyin la yaab la oo aad ku aragta ma jiraan oo xataa dad ajaanib ah loo geystay?
Taas dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah, tusaale, gaarigaa wadataa, waxaad u dhaqaaqaysaa inaad tagtid magaalo kale oo aad booqatid. Gaarigaaga number plate uu leeyahay, number plate-kaaga tusaale hadda aniga waxaan deganahay gobolka Western Cape, waa gobolka Koonfur Afrika ugu hooseeya ee dhinaca macnaha markaan ka hadlaya qaaradda Africa gobolka ugu shisheeya waa Western Cape, waa magaalada Cape Town. Taargada nambarka ee gaarigayga uu leeyahay haddii uu tago KwaZulu Natal oo ah gobolka Durban magaalada la yidhaha ee hoos tagto, taarga nambarka waa la yaqaana. Marka inaad ka timid waa la dareemayaa Western Cape oo magaalada ku cusub tahay. Halistaasoo kale si aan uga badbaadno waxaan sameynaa gaarigaaga inaad meel safety aad dhigtid, gaari kaloo gobolka u dhashay amba deegaankaas number platekiisa aad qaadatid. Deegaanada aad booqanaysid marka waa goobo halis ah, sometimes adiga aadan naftaada xataa aadan ku aaminayn, balse si ummadda ku dhex nool aad u ogaatid qaabkay u nool yihiin oo aad u soo bandhigtid ayaan ku dhiiranaa inaan halkaasi diiwaangelin ka sameyno. Waxyaabaha ugu yaabka badan oo aan la kulmo waxay ka mid ahayd maalin aniga iyo koox Soomaali oo Somali community rag ka mid ah Aan isla soconay yaan tagnay deegaankaas dhibaatadu ay ka dhacday. Markii midab ahaanteenna, muuqaalkeena la yiri ereyga waryaa ana la yiri waryaa, mar haddii waryaa aad maqashidna waxay toos ay kugu caddaynaysaa in lagu aqoonsado cidda aad tahay.
Soomaali tahay.
Ha, iyo deegaanka aad ka soo jeedo.
Dareen ahaan maxay idinku abuurtay marka?
Markii waryaana la yiri, waxaa yar hadda magaciisa aanan rabin inaan TV-ga ka sheego oo aan saaxiibo nahay oo Somali community-gana ka mid ah oo rag u ololeeya Soomaalida, yaa isla markii qaybta wuxuu galay kursiga qaybta gadaale, aniga qaybta horaan saarnaa. Marka isagii mar hadduu dhuuntay, nin dalka u dhashay oo gobolkaas ka soo jeedaana waday oo South Africana, isagii yaa hadlay, anigii toosaa la ii aqoonsaday. Markaasi shaki waxaa ka gelaya dadku marka muuqaalka ay arkaan waryaadii hore ay adeegsadeen, ninkii gadaal saarnaa uu ahaa, ninkan kale uu nala socdana uu yahay South African. Shaki waxaa gelaya dadkan ma hubaysan yihiin, dadkan maxay u socdaan, ma dad safaaradda Soomaalida ka socda iyo wax la mid ah. Isla markii raggii suspectiga galay, balse waxayna weydiiyeen ninka hoos galay waxa uu wato. Marka yarkii markii aan ka soo bixinay, isla markii sida iyaga awood inay u leeyihiin boolis oo yihiin oo kale ay isku kaadayaan inay ku baaraan oo ku ogaadaan. Marka maalintaasoo kale waa maalintii iigu naxdinta badnayd. Gudahan markaan usii daadegnana waxaan la kulanay Soomaali businesskooda ku jirta. Businesska ay ku jiraan waxay ka soo jeedaan shabaq yar oo meel yar oo duleelo leh, meeshaas yar ay dadka ka caawiyaan. Marka kale markii muuqaalkeen ay arkeen, wallaahi aad u farxeen. Albaabkii shabaqaas xirnaa albaabkiisa caadiga naga fureen, wayna soo dhaweyn. Markaan gudaha galnay, waxyaabaha ugu yaabka badan na tuseen waxaa ka mid ahayd in maalmo ka hor meeshaasi lagu dilay yar dukaanka ka shaqaynayay oo businesskii laga dhacay. Lacagta ay nin ragga oo dukaanka soo gelay oo lacagta ay dhacayeenna waxay la mid ahayd lacag $100 aan ka badnayn ayay dukaankii dhammaa ay maalintaas soo galeen ay ka heleen.
Qofna waa ku dilay.
Maxaad lacagta meesha u dhigan weyseen darteeda loo dilay yarkaas. Marka Allah u raxmado Soomaalida inta badan dhibaatooyinka yaab kale oo aad soo arkaysid ka mid tahay mar haddaad tallaabo aad u qaadid dhanka Soomaalida ay ku nool yihiin deegaan walba ahaad.
Waa taa, oo mahadsantahay Cabdirasaaq Kambala oo ah madaxa website-ka Warka Dalka, oo inta badan sida aada la socotaanba websitekaasi oo ku qoro wararka ku saabsan ama aan iraahday dhibaatada Soomaalida South Africa. Markan waxaan jeclaha inaan usoo laabto Cabdikariin Mursal Faarax. Wariyaasha Soomaalida wararka sida gaarka ay tabiyaan waa kuwa bulshada ay jecel yihiin ama ay xiiseeyaan oo ay aada si gaar ah ay dareen gaar ah maaragta u muujinayaan. Wararka inta badan ay tabiyaanna waa warar ku salaysan qof Soomaaliya oo la dhibaateeyey ama goobo Soomaaliya oo la boobay. Marka adigu ka wariye ahaan markii aad tabinayso war ku saabsan dhibaato dadkaaga gaartay.
Yariso, aada mahadsan tahay. Hadalkii su-aasha aa weydiisay Geele haddaan dib usii tixraaco, wariyaasha Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa inta badan saameyn weynay ku yeelataa shaqada u gaarka isaga uu hayo iyo maaragtay midda warbaahinta, saameyn weynay ku yeelataa. Waxaan u leeyahay wax kale ma ahan. Tusaale ahaan, waxaa ku furan dukaan ama ganacsi kale ku furan, ganacsigaa ka shaqeynaysaa. Waxaa laga yaabaa dukaanka mas-uuliyaddiisa adi inay ku saaran tahay oo dad shaqaale ay kula joogaan maanta oo kale. Isla markii waxaa lagu soo sheegay war haddii aad tabisid ay muhiim tahay inay Soomaalida ogaadaan, dukaankiina ma xiri kartid. Haddii shaqaalihii aad ka tagtana, waxaa laga yaabaa shaqaalihii inay dad ajaanib ah. Waa arrimaha waxyaabaha inta badan dhaco oo aadka u xanuunka badan waayo. Marar badan waxaa dhacdo oo aan la soconnaa xitaa wariyaal sidaas oo kale sameeyey, dukaankoodii xiray ama dad ugu tegey si ay warkii u doonaan oo warkii usoo helaan oo bulshadii ay u shaqeynaya oo bulsho laga yaabo Soomaaliya inay joogto inteeda badan iyo wadamo kale. Waa dareemi kartaa dadaalkii ku jiraan. Marka hantida qofka ka dayacmi karto markaad fiiriso iyo warka uu raadinayo iyo dadaalku wado, waa horta waa arrin markaad fiiriso aada u kala fog. Runaantii dantaana keentay oo warbaahinta Soomaalida inta badan waxaa la soconaa mishaaraad joogtaa ma bixiyaan. Werihi wuxuu ku qasban yahay marka inuu dadkiisina warbixinada wadanka ka jira uu la socodsiiyo, isaga tiisa gaarka ahna ama baahidiisa gaarka ahna uu daboolo. Marka saameyn weynay ku yeelatay dhinacyo badan. Haddii laga fiiriyana waa wax maanta aan dhihi karno wax ku qaasa, aan dhihi karin aan yidhaahde wax ku qaas ah ma ahan wariyaasha Soomaaliya dalka Koonfur.
Aan kaa dhexgalay. Waxyaabaha ugu badan ee xilligaas oo kale kusoo wajaha waxay tahay labadan gacmood ay leedahay oo keliya. Gacan waa saxaafadii oo aad rabtid in mar walba aad bulshada aad ugu adeegtid. Gacanna waa gacantii South Africa loo yimi. Inta badan Soomaaliya markaan kasoo qaxnay oo kasoo barakacnay, kolley qaxooti aan halkan ku wadanahay oo dalka kasoo cararnay halkan aan nimi.
Markii la yiraahdo waxbarashadaada iyo qaar inaga mid ah oo hadda annaga naga mid ah, waxbarasho, shaqada caadiga iyo waxaa la isku hayaa iyo bulshadii sidii warka loogu bandhigi lahaa. Online oo kale hadda aniga markaan iska soo qaado online oo kale aan warar ku qornaa, daqiiqado adigoo mashquul ah oo waxbarashadii ku jira lagula soo socodsiinaya dhibaato dhacday, ama Soomaaliya la dilay ama dukaamo la bilaqaystay. Waxaa ku qasbantaha durbadiiba inaad dadka ugu horeeya ee dadkaasi garab istaagaya ee tegaya ee goobta dhibaatada haysata soo bandhigaya. Sawirro badan oo aan soo qaadnay inta badan websayada iyo warbaahinada caalamiga aan u gudbinaa oo arka iyo hay-adaha u dooda Soomaalida xuquuqdooda, oo aan suxufiyiin ahaan nahay dadka keliya sawiradaasi la hor istaaga, tusa, u caddeeya dhibaatada Soomaalida haysata. Marka adigoo shaqadaadii gaarka ahayd wadid ayaa gacantaadii labaad la istaajinaya. Isla markii waxaa ku qasbantaha marka inaad businesskaagii ama waxbarashada aad haysid aad meesha ku istaajisid, ku dhaqaaqdid sidaad ummadaadii aad u garab istaagi lahayd. Taasaa ku qabanaysa marka.
Waa howlaha inta badan waddanka dhaco waaye. Waan dareemi karnaa mar haddii wariyihii oo aysan jirin mishaaraad ku filan noloshiisa kaafin kara oo ku tiirsan haddii aysan jirin, wuxuu ku qasban yahay marka in labada shaqo uu maaragtay isku wado. Waana dareemi kartaa quality-ga loo baahnaa warbixinada noocaas ah inaysan la helina laga yaaba. Ma ahan wariyaha daciifnimo xaggiisa ama ahan, laakiin waxaan dhihi karnaa weliba maadaama waqti ku filan uusan helin oo warbixintii ama barnaamijka uu ku diyaariya uusan helin, ciladaha inta badan wararka ama barnaamijyada ka yimaada taasaa keeni karto. Haddii aan galo marka su-aashii ahayd saameyn ceynkee ah bay Ha, in badan saameynay kugu yeelanaysaa because of dadkaan u adeegeyno waa dadkeeni, waa Soomaali.
Saameyn kugu yeelataa wararka aad
Annaga waxaan nahay Soomaali, dadka meesha joogo oo aan warbixinada kasoo qaadeyno waa Soomaali, waa dadkeeni. Mararka qaar waxaa dhici karto walaalka inuu ku jiro kula dhashay, mararka qaar waxaa dhici karto in adeerka inuu ku jiro, mararka qaar waxaa dhici karto sheeqaada inuu ku jiro, mararka qaar waxaa dhici karto weriye aa saxaafadda iskula jirtaan. Walow ma badna dhibaatada had wariyaasha halkan kasoo gaarto oo aan tilmaami karno, laakiin haddana way dhici kartaa in dukaan weriye saaxiibka uu lahaa qof lagu dilo. Saameynta kugu yeelan karto waa dareemeysaa. Haddii kale waxaa dhici karto mararka qaar waa lagu soo wacay, waxaa lagugu yiri halkaas dhibaata ka jirto, booliiskan weli ma imaanin, maaragtay, ama booliiska wuu joogaa ma kasoo gaari kartaan. Gaariyaa qaadatay, saan kuu sheegay, ganacsigaada waa ka tagtay, meeshaa tagtay, meesha markaa tagtay qof kala dilay, markaa wejiga ka fayday wuxuu noqday qof aa garanaysid.
Waa dhibaato hor leh.
Waa dhibaato aada u weyn waaye. Marka taas saameyntii kugu yeelato waxaa isla markii maskaxdaada waxay ku keeni kartaa xitaa shaqadii aa u socotay ama qorshihii meeshan aa u timid xitaa inuusan suuragelin.
Inaad joojisid.
Aan meeshaas sii raaciyo. Marka mararka qaar marka waxaa dhacdo adoo dadaalkaas oo dhan bixiyey, meesha tegay, aan dhaho weliba wariyaasha qaar inaysan u suuragelin inay duubtaan wixii ay meesha u tageen.
Waata waxaan u laabanayaa Maxamed Axmed Siyaad Geelle. Maxamed Axmed Siyaad Geelle, wariyaasha Soomaalida ee dalka South Africa ka howlgala, markii lasoo wargeliyey dhibaato waxay si deg deg ah ku gaaraan goobaha ay markaa dhibaatada ku dhacday. Xitaa mararka qaar waxay ka hormaraan ciidamada ammaanka oo goobtaasi aan weli gaarin, waxaana suuragal ah inay halkaa ay ku jiraan kooxaha falkaasi meesha ka geystay, ama dil ha ahaato ama boob. Adigu weli ma kugu dhacday shaksi ahaan in lagu soo wargeliyey dhibaato markaa taagan, ama qof Soomaaliya la dilay ama gooba la boobay, si deg deg lagu soo wargeliyo, goobta aad gaartay oo aad dhacdo kala kulanta, ma jiraan?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay niyow. Dhacdadii igu xanuunka badneed ee lai soo gudbiyey waxay ahayday sanadkan bilowgiisii, wiil aan deris ahayn oo saa iga fogeyn in, maxaan ku rahdaa, habeenkii inta loo yimid, maxaan ku rahdaa, salaadii subax oo kaleeto la yidhi cabitaan naga iibi. Markii uu iridii furayna uu cabitaankii mari waayey, uu albaabkii caadi u furay, laysku dayey in la dhaco oo gudaha loo galo. Wiilka marka wuxuu sameeyey inuu albaabka qabsaday oo wuxuu isku dayay inuu albaabka ka xirto. Marka waxaa ku dhacday wiilka afar baalotaa lagu dhuftay. Ha lagu dhufto ma xumo. Anuu subaxii soo kacay, wiilka oo aniga iila shaqaynayo isoo wacay, wuxuu yidhi Xasana la dilay. Ugu yidhi Xasana la dilay. Marka igu yidhi waxaan u qaatay yar aniga iila shaqaynayo Xasan la yidhaahdo. Meel aan joogo iyo meel kalean garan waaye. Si deg degan ku qaatay kaamirooyinkii wixii aan tegey, meeshii aan gaaray waxaan u tegey dhalinyaradii isoo kolgaraysay. Waxay ugu yidhaheen wiilkan ma ahane, waa yar kaleeto deriska ah. Markaan goobtii gaaray ciidan ma joogo, waxaa jooga oo keliya dadkii xaafadda. Wiilkii weliba si aan ka naxay oo aanan jeclaysan ayuu weliba markaa u yaalay, oo mujeedaa ina aad u malaysid qof weji weji dhulka u yaalay oo ahay.
Ayadoo sidaa ay jirta ayaa waxaa dhacday in aan kaamiradeedii kala baxsaday, qalabkayga rakibtay oo aan duubtay. Markaa waxaa isoo gaaray ciidankii. Dhacdadii igu yaabka badneed ee ila soo gudboonaatay waxay ahayd in kaamiradii laygala wareegay isla markiiba. Waxaan ku idhi anigu saxafi baan ahay, waxaan ku idhahdaa u shaqeeya bulshada Soomaaliyeed.
Laakiin sababta maxay ku sheegeen kaamirada ay kaaga qaadeen booliska?
Kaamirada sababta layga qaaday marka koowaad waxay igu yidhahdeen annagoon horta hawshaan qabanin in annaga falkaan naga hormaro ma ogolinayna marka koowaad. Midda labaad waxay yidhahdeen waa in aad kaarka goobta aad ka shaqaynaysid aad wadataa, laakiin Ku jiro oo saxafinimo micnaha ku jiro.
Oo saxafinimo.
Marka aniga kaar gacanta kuma haynin oo waxaan ahaa qof si deg deg wax kasta ku qaatay oo majeeda goobta ku gaaray. Ayadoo taa ay jirtay, haddana caqabada labaad ay meesha iigu qabteen waxay ahayd in ay igu xajeeyeen arrinta annaga ciidan ahaan aan leenahay baaritaankeenna iyo sawiradeena markaan qaadano kabacdi ayaan idin ogolaan karnaa dheheen inaan duubataan.
Inaad caddeemo qaadataan.
Ha, taa oo jirto ayaa waxaa dhacday haddana in kaamirada laygu yiri haddii aad dileed garayn weyso fiidiyoyaasha aad duubtay iyo bigsharada aad ka qaaday, waxaan samaynaynaa inaan kaa qaadano kaamirada aadna dib damban ooda arkin. Taana waxay u qasabtay inaan sawiradii goobta ku dileed gareeyo iyo muuqaaladii aan duubay.
Macluumaadkii ama aragtaa.
Waxaa igu qaadatay marka duubashadooda in anoo dadkii ku dhex dhuudhuumanayo in aan mar labaad kilibyadii iyo wixii aan duubto, leanna mar haddii ciidankii yimaado, baaritaano la galo, waxaa ku leedahay waxaa ku xiga gaarigii meydka qaadi lahaa. Mar haddii meydka la qaadana waxa waaye waa isku dhamaatay.
War aad gudbiso oo aad bulshada u gudbiso ma laha.
Marka dhibaatooyinka ugu daran
Waa tahay, waan kusoo laabanayaa Cabdirasaaq Kambala oo inta badan asigu diiwaangeliya wararka iyo dhibaatada Soomaalida South Africa loogu geysto. Waxaa la idinku eedeeya haddii tihiin wariyaasha Soomaalida marka dhib marashaas ka dhaca ama qof la dilo ama goobo ganacsiga Soomaalileda halkaa la boobo, inaad durba tagtaan islamarkaanaad waraysi aad kula dhaqaaqdaan qofka dhibanaha. Sooma kama aysan habbooneen halkii aad qofkan dhibanaha aad warkiisa aad raadin laheedeen in goobtaasi amni darada ka dhacday dadkii amniga ku lahaa ama saraakiisha ciidamada booliska dalka South Africa ama madaxda jaaliyadda ee u ololeeya inta badan Soomaalida loo dhibaatay inaad raadisaan falkaas siduu u dhacay? Soo kama aysan habbooneyn taa?
Marka la yidhaahdo qof ayaa la wareysanayaa, mar haddii aad horta aad baxdid goob dhib ka dhacayna aad tagtid, waxaa horta kow shaqooyinkaaga ka mid noqonaysa inaad xogta ogaatid waxaa dhacay meesha, siday u dhaceen iyo waxa ka dambeeyey falkaas. Marka inta badan booliska South Africa nidaam ayay leeyihiin. Boolisku markuu goobta soo gaaro waxaa yimaada dembi baarayaasha ama detectiveka dadka loo yaqaano oo dharcadka aan u naqaano. Dadkaas waxay sameynayaan wax iyaga u gooniya ama crime scene oo kale iyo qaabka dib dilkaas u dhacay iyo dhibkaas u dhacay si gaara u baaranayaan. Waqti ayayna qaadataa investigationkaas la sameynayo iyo baaridaas natiijada ka soo baxaysa. Inta badan culayska naga qabsadaa waxaa ka mid noqonaysa marka inaan dadkaasi ku dhiirano oo aan wareysano nooma saamaxayso booliska iyo nidaamka South Africa u yaallo oo macnaha taasaa keenaysa. Inta badanna waxaan wareysanaa dhibanayaasha Soomaalida. Waxaa jira qaar aan la soo bandhigi karin dhibkooda. Tusaale, dhacdooyinka ugu yaabka badnaa hadda ka hor soo maray, waxaan wareystay yar xabad madax halkan uga dhacday, intaanoo dhan ay wada baaba'day oo gudaha ay u duusmatay, kadibna dib ugu dambeys caawinaad Soomaalida ka helay oo operation lagu sameeyo dib loo habeeyey. Waraysigaasi aan qaaday waqti ayaan ku bixiyey inaan waraysigaasi xogtiisa oo dhammaystiran aan soo helo. Markii aan waraystay oo kadib waxyaabaa lagu qabsado waxaa ka mid ahayd cidda dilkaasi geysatay falkaas waxay ahaayeen South African. South Africaankaasi baaritaana ku socday, maxkamad sugu ahaa, dembigiisa waa lagu helay ninkaas, qayb ka mid ah dembigiisa caddeemo dhamaystiro looma helin, balse maxkamada ku socotay. Su-aashii la weydiiyey ee booliska iiga timida waxay ahayd: ninkan aad wareysatay garabkii la mid ahaa ee dembiga geystay innaga wax managa weydiisay? Xukunkiisa halkuu ku dambeeyey ma ogaatay? YouTube-ki iyo meelihii aan geliyey oo dhan ayaa laygu qasbay inaan ka bixiyo. Marka waxaa jira dadka qaar oo ay kugu qasban tahay in wareysigooda aad ama aad qariso ama dantu kalifto inaadan soo bandhigin. Tusaale, dad ayaa jira Soomaaliya dad familkooda uga soo tegay, caruurtiisa ka mid ahaan kara, hooyadiisa iyo waalidkiisa uu ka soo tegay oo isagoo caafimaad qaba ku ogaa oo waddankan u soo aado shaqo usoo doontay ayaa jira.
Dadkaas qaar baa la gubay oo midabkooda iyo muuqooda isbedelay. Dantu ayaa kugu kalifaysa inaadan sawir ka qaadin, muuqaalkiisa aadan soo bandhigin. Isaguna kuu ogolaan ma karo, because wuxuu ka cabsanayaa inuu familka uu ka soo tegay iyo reerka uu u ogaa in dhib uu gaaray, maqlay ama dhegadhegeeyey in dhibaato ay gaarta ogaaday. Ma saamaxayso inaad qofkaas wejigiisa aad u bandhigtay familka uu kasoo jeedo. Marka dhibaatooyinkana qabsadoo kale kuwaasaa ka mid ahaanaya. Marka waxaan ku khasbannahay inaan wareysano qofka meesha ka agdhowaa. Tusaale, dukaamada waxaa looga shaqeeyaa saddex ilaa afar, walow aanan jeclayn inaan cadido dukaamada inta badan dadka ka shaqeeya, balse dadkaasi ka shaqeynaya waxay yihiin dhalinyaro ay u badan yihiin. Odayaasha inta badan dukaamada ma ka shaqeeyaan. Dhalinyaradaasi marka waxay yihiin kuwa ku dhiirada inay shaqooyinkaada soo bandhigaan iyo macnaha ka shaqaystaan goobahaas. Haddii aad ninkaas dhalinyarada ah oo xaaladda la kulmay aad waraysi kula istaagtid, dhibka haysta uu soo bandhigayo, wax badan ayaa uu ogaanaya amba wax badan ayuu soo bandhigi karaa. Wax badan uu qarinayana waad ka ogaan kartaa. Waxayna taas keenaysaa inaan u badnaano si aan u caawino oo aan noqono codka dhalinyarada ama codka dhibanaha. Si aan u noqono codka dhibanaha dadkii ku hadlayay, waxaan ku qasbannaha inaan dhibka dadka uu gaaro aan wareysano, maadaama ayna boolisku iyo systemka South Africa ka jira darteed aanay noo saamixin inay boolisku nala hadlaan, inay dharcadku nala hadlaan, inay dadka deegaanka xataa ay nala hadlaan.
Dadaal ma ku bixisaa inaad raadisaan oo aada la kulantaan?
Waan ku bixinaa. Tusaale, waxaa jira jaalid walba, macnaha xaafad walba waxay leedahay community nin madax ka ah. Qaar ayaa jira dhibanayaasha iyo dadka, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida ah la shaqeeya oo dhib walba oo soo gaara inay ka caawiyaan jecel oo hor istaagaya xitaa tuugada. Balse kuwaasi qaarkood handadaaday ku nool yihiin. Qaar waxaa jira mar walba la kulma cagajugleyn kaga imaanaya tuugada oo kale. Marka dadkaasoo kale ma ogola inay TV kasoo muuqdaan. Marka taasaa keenaysa inaan annaga noqono dadka ku hadlaya codka dhibanayaasha. Marka taas ayaa nagu kalifaysa inaan Soomaalida oo keliya iyo dadka dhibka gaara aan soo bandhigno.
Waxaan jeclahay dhammaantiin inaan su-aal wadareed aan idiin weydiiyo. Inta badan waxaad la hadashaan dad dhibaatada loogu geysta dalka South Africa. Anigoo ku horumaraya Cabdikariin Mursal Faarax, wararka iyo barnaamijyada la baahiyo ee dalka South Africa laga tabiyey ayaa ah kuwo inta badan saameyn gaar ah bulshada ku leh. Marka dhacdooyinkii aad tabisay ama wararka aad tabisay, war si gaar ah maaragta dhacdo xanuun badan ay kugu reebay ee aad marka aad dib isku xisaabaysa allayle warkan waa warkii kugu xanuunka badnaa ee aad tabisay?
Yariso, aada umahadsan tahay. Intaanan gelin dhacdooyinkii igu xanuunka badnaa ee wararkii aanan tabiyey, Cabsa Kambala wuxuu ka hadla hadda oo si tixraacay arrinta la xiriirta reactionka ka imaan kara markaad war qaado kale oo hadhow bulshada ay wax ka fahmi karaan. Sax waaye, South Africa inta badan wararka laga dira balance ma lahan. Taasaan wada ognaa. Markaa fiirisid war balance ah oo labada dhinac lasoo wareystay ma ahan. Taasna waxaa keenaysa, ani sidaan u arko, shaqadii aan ku dhex jirnaa, maalin walbaan wararkii aan diyaarinaa, uma suurageli karta waryihii inuu maaragtay labada dhinac helo. Waxaan ula jeedaa labada dhinac, tusaale ahaan haddii qof goobjoog u ahaa oo South African ah oo meesha taagnaa markii wax dhacayeen aad hesho oo aad isku dayda xataa inaad wareysi ka qaado, makaa yeelayaan, intaan wada ognahay. Ma yeelaan inta badan, because qofku wuxuu ka cararaya inta badan maxkamada loogu yeeri doonaa, markhaatiyuu noqday, maxkamadaa la keeni doonaa maalin walba. Waana waxaan wada ognahay qof noloshiisa burinaya maanta wuxuu cuni lahaa raadinayo oo subax walba uu ka lahayo, habeenkiina waqti gurigiisa imaanaya, chance uma heli karo oo toddobaad walba maxkamadda uu ku taagnaado.
Taasaa keenta miyaa marka in dhibaatada un aad
Taasaa keentay inay adkaato arrintaas oo kale. Waxaa kusoo haray booliska laga rabay in arrintaas oo kale ay warbixin sax ay ka dhiibaan. Way dhacdaa mararka qaar, laakiin ma badno. Booliska inta badan markuu arko inaad Soomaali tahay oo wariye aad tahay, inta badan waxay u badan tahay inuu kaasii jeesto uu kaa tago. Waa ogyahay inaad su-aasha aa weydiin doonto ay tahay yaa dilay, yaa ka dambeeyey, maxaa usoo qaban la-dihin. Su-aal noocaas inaa weydiinayso ogyahay askarigii. Ma rabo marka wixii asagan sidoo kale inuu involve ku noqdo. Marka taasaa keenaysa in kaamiradii intaan in aan la raadsado dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee joogtay meesha oo aan wareysta oo aan dhaho yaa dilay, maxaa loo dilay, dad waxay idinka dhexeeyeen oo ama ninkaas la dilay waxay ka dhexeeyeen maa jiray. Waa qaabka inta badan aan wararka ku tabino, waa qaabka waxaan ku baarnay inta badan su-aalo kooban. Marka waxay warkii wuxuu noqonaa marka war hal dhinac ah oo qof kala dilana Soomaali u noqdo, Cidda warbixinta ku siinaysan ay Soomaali noqoto, dhinaca dowladda iyo South Africaankiina wax cid warkaa siisa aysan jirin. Marka taas halkaasaan kaga hari lahaa. Intaan su-aasha u galin weli, Geele hadal uu ka dhawaajiyo oo ahayd markaan wararka duubayn oo kale in badan booliisku wayna dhibaan oo video laga tiro uu dhahay. Runtii way dhacdaa mararka qaar oo waxay ku dhacdaa xitaa wariyaasha South Africaanka. Wariyaha laakiin hal mida kaamirada laga qaadan karaa sida aaminsanahay, hadduu rabshad sameeyo ama dhibaato u sameeyo kale, kaamirada inta laga qaato isagana la xiro way sameyn karaan. Waxay hayaan kiis ama oo dembi ah oo waryihii galay markaas. Laakiin kiis aa gashay oo dembi ama dhibaato aa gashay oo aad halkaas ka geysa haddii aysan jirin, qaab lagu xiran karo ma jirto. Haddii aadan kaar wadanin, waxyaabaha lagu weydiin karo waxaa ka mid ah kaarkaada aqoonsiga. Kaarkaada aqoonsiga haddii aadan wadanin, xaqay u leeyihin inay kaamiradaada suspend gareeyaan ama joojiyaan, laakiin kaama qaadan karaan kaamirada weli, laakiin way joojin karaan.
Aadan aysan ku ogolaan inaad wax duubato ilaa kaarkii telefishinka aad la
Ha, laakiin laakiin dhanka kale waxaa taagan oo jirto wariyaasha Soomaalida halkan ku nool inta badan tixgelin ku haystaan, sharciga ku joogaan wadankan. Urur saxafiyiinaa jiro wadan ka dhisan oo diiwaan gashanaa jiro. Waxaa jiro sidoo kale dhanka South Africanka haddii la aado kale, media house aa jiro. Media house wariyaasha qaar oo Soomaalida halkan jooga way ka diiwaan gashan yihiin oo kaaray ka haystaan. Xitaa haddii aysan ka diiwaan gashnayn, waxaa dhici karto wasaaradda warfaafinta oo kale ama wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga, International Relations and Cooperation oo kale, shirarka inta badan caalamiga iyadaa qabato. Shirarkaas oo kale markay qabanayso wariyaasha way diiwaan gelisaa automatically, iyadaa formkaada qaadaysa, laakiin waxay kaa gelinaysaa, kaa diiwaan gelinaysaa media housekii automatically. Saasaa registered ku tahay. Kaarkaada waa weydiisan kartaa haddii hore aad isku register garaysay ama aad wasaaraddaas shaqa idin soo dhex martay. Marka inta badan wariyaha wuu kula dagaali karaa xitaa askari. Ani sida u arko in kaamiradiisa laga qaato, xaqu u leeyahay inuu kaamiradiisa ku doodo, laakiin waa inuu kaar wato, waa inuu kaarkiisa shaqada wato. Waxaan kula talin lahaa mar walbaa meel aadaysid kaarkaadaa ka tegin. Qaabka kaliya ugu badbaadi kartid kaarkaada inaad ka tagtid, aniga waxaan aaminsanahay inay tahay kaamirada boorsaday ku jirto ama microfonka boorsada kugu jiro inuu kaarkan kugu jiro, because of microphone kama tegaysid, kaamiradana kama tegaysid. Automatically halkaas waxaa ka helaya marka inaad marka lagu weydiiyo kaarkaada aad soo xusid inuu boorsada kugu jiro. Su-aasha ay weydiisay haddii aan usoo laabto, waa soo koobi doonaa hadalka hadduu Ilaah idmo. Walaahi marka xaqiiqada laga hadlo, wararka aan tabin jiray xilliyadii hore waxay isaga badnaayeen dilka. Qofaa la dilay, qofaa la gubay, dukaanaa la gubay, intaas qofaa ku jirtay, containera la qaaday, dhalinyaro Soomaaliya ku jirtay, dad ku jira habeen jiifa container lagu qaaday. Warar naxdin badan waaye. Marka xitaa warka waxaa is leedahay containerka meesha ma yaalo, waa la qaaday xali. Warbixinta waxaa kuu sheegayo dad Soomaaliya kuu sheegayo. South Africaanka markaa weydiis waa sii jeesana, waa sii baxayaan. Waxaa kuga adkaanayso may, waxaa kuga adkaanaysa xitaa warkii inaad tabisid, markaas warkan waxaa is leedahay aduu kugu soo laaban karaa. Markaas dowladda South Africa warkan Soomaaliga la tabiyey YouTube aa soo gelinaysa ama qolada TV-ga YouTube soo gelinayo, ayaga automatical dad kugu daba jiraa jiri karo ama jiraba. Warkii waa la turjuma. Marar badan ee dhacday warar ka baxay telefishinada Soomaalida oo dib loo isticmaalo, tvda South Africaanka ay dib u isticmaaleen. Warkaasoo kale marka la turjumo, caddeynta ay raadiyaan, waxaan investigators jiro oo wariyaal ah, investigation journalist way buuxaan wadanka, ay warbixinta raadiyaan, ay caddeyn soo waayaan, dhibaatay kugu noqonaysa hadhow. Containerkan dadka lagu qaaday aaway, yaa qaaday, intee la geeyey, inaad soo caddeyn sidaa muhiimadda, mana caddeyn kartid.
Waxba laga yaabaa in maxkamadda kugu furanto.
Ha, wararkaasoo kale waa dhibaato. Marka wararkeyga inta aan weli jawaabtii maanan helin.
Waa Cabdikariim,
Wararka inta badan waxay u badnaa waagii hore. Wadanka waxaa imid 2007 ka dhamaadkiisii, November 26 aa imid. 2008 ka bilaabo, 9kii, 10kii, intaas dhibaatada aaday u badnayd, waa la soconaa. Maalin walba saddex qof, afar qof aa la dilay, ilaa heer aan go-aan ku gaaray war dil ah inaanan tabinin, because qofka Soomaaliga TV-ga marka warkaas waxaa nooga soo diray magaalada Cape Town hebel la dhaho, automatical qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay kiya war wuxuu soo wadaa qof dhintay iyo ha Fiiri, waa dhibaato weyn.
Dila.
Waxaa laga yaabaa image inaa haystid mararka qaar oo videoga dhibaatada meesha ka dhacday, qofkii dhibaatada loo geystay. Mararka qaar waxay heli kartaa CCTV video ee duubtay oo dhibaatada meesha ka dhacday, laakiin way adag tahay inaad soo tabiso qof walaalka ah oo waalidkiisa TV-ga ay daawanayaan. TV-da Soomaaliya aada loogu daawadaa, ay TV-da ay daawanayaan, hooyadiis oo TV-ga daawanaysa wiilkeedoo la tooganaya haddaa soo gelisid oo meesha dhacay, naxdin ka weyn ma jirto.
Waa xanuun badan
Wix inay ka qarsoon dhalinyarada qaar, Kambaala hadda uu sheegayay, dhalinyarada qaar markaa rabtid inaad barnaamij ka diyaarisid, qof kuu gubtay jirkiisa dhan nooc kala noqday, waxaa rabtaa laakiin inaad dadka u bandhigtid qaabka nolosha meesha ka jirto iyo dhibaatada loo gudbiyo. Qofka wuxuu kuleeyahay may in la gubo xitaa hooyadii ma ogo, aabahey ma ogo, reerkii ma ogo, so ma brother iga qalay hadda sawir baa iga qaato. Qofku wuxuu kula hadlaa xitaa si adiga aad naxaysid xitaa ha oo qalbiga xitaa aad ka xanuunsanaysid. Marka dhibaatadaas inta badan wararka dhanaan tabin jirna xilliyadaas waxay ahaan warar dhammaantood naxdin wato. Aniga shakhsiyan haddii aan ka hadlo waxyaabihii wadanka intaan joogay iigu dhibaato badnaa, waxay ahayd 2008kii xenophobia habeenkii ee dhaceysay. Galabtii oo kale ka bilaabatay Western Cape. Ka hor waxay kasoo bilaabatay Gauteng sidaan la socono, laakiin galabtii oo kale waxay ka bilaabatay gobolkan Western Cape, Dunoon inay aadaa umaleynaa. Dhibaatadii Fiidkii markay bilaabatay, waxaan loo sheegay ilaa 100 dukaana la boobay oo Soomaali ah. Haddana waxaa la dhahay 200 oo dukaanay mareysaa. Way sii fiday dukaamadii, waxay ku fiday locationadii oo dhan oo magaaladan aan joogno, 20 kilomitr, 10 kilomitr, 5 kilomitr qaar ka mid u jiraan. Wixii waa dareemi kartaa inay soo marka habeenkii marka 7 saac habeenimo, 6 saac meelahaas la gaaray, waxaa soo bilaabay marka dhalinyarada locationka oo gawaari wato oo magaalada soo galaya. Gawaarida qaar waxaa arkaysaa taayiradooda qeybaha kore dhiiggii dadka ku yaalo. Waxaan ula jeedaa dad dhan oo mudaharaadayo oo boqolaal qof ah qofkan habeenimo dukaankii soo weeraray ama dukaamo ku dhawaa lasoo barakiciyey. Dhalinyaro kale ordeysaa dukaanka ugu soo gasho, ruuxu dha waa lasoo galay meesha aan ka fakano, sida noo sheegeen qaar ka mid ah. Marka meesha marka laga soo cararay intee la maraayo? Marka waddo kasta waxaa taagan South African. Adiga meesha minority ku tahay, dhowr qofaa ku degantay xaafadda dhan, laga yaabo 10 qof oo Soomaalina ku degantay xaafadda dhan. Ha, waxaa dhacday marka in siday ii sheegeen dadka qaar xilligaas ay baabuurtooda xitaa ay dadka qaar u isticmaalaan, dhibaatooyin ay geysteen xitaa. Because xal kale ma jiro, naftiisoo badbaadsana, xal kale ma jiro. Magaalada markay yimaadeen marka qof furo wato, furaha keliya dukaan ka soo qaatay, nin laga yaabo shalay inuu taajir ahaa maanta faqri ah, nin laga yaabo dhowr dukaan inuu lahaa maanta aan waxba ka haysan oo reerkiisa xitaa waxba u diri karin, maqaayadna wax ka cun. Marka waxyaabaha igu yaabka badnaa ee xilligaas ka mid waxaa kaloo haddii aan sii raaciyo, habeenkii yar aan ka waday magaalada oo markaan wax duduubtay kadib aan xaafad isku raacnay, aan waxaan isku dayay isla halkaan degan dabaqaan aan deganaa weli. Waxaan isku dayay in yarkii aan xaafadda kusoo dhaweeyey uu seexdo, uu isdiyaariyey, isku soo galo, soo dhamaystay, uu seexday. Markuu wax yar jiiftay bustaa dhex galay oo wuxuu dhahay: "Waxaan ogaa oo aan arkayay oo ii sawiran inay meeshaan ka maqnaanayo uma maleynayo," dhahay. Ma fahantay? Ha, marka way aan ku jiifan karo ma jirto niyo ee meeshan aan keen. Waa anaga magaalada degan inaan ka hadlaa. Marka fiiri, qofkan location oo kasoo tegay waxaa u sawiran wixii dhacayay oo indhihiis kusoo arkay aa u sawiran. Ninkii wuu labistay, magaaladuu soo aaday. Marka naxdinta iyo dhibaatada iyo cabsida meeshaan deganeen oo hadda laleeyahay waa meesha uga ammaanka fiican Soomaalida, hantideeda taala, xawaaladiyaa ku yaala laleeyahay, dhibaatadaas cabsideeda ay maaragtay saameyn ku yeelanaya.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad inoogu sharaxday wararkaasi iyo barnaamijyada aad inta badan aad tabiso, aad sheegtay in saameyn badan ay kugu yeesheen. Geelle, ma jira dhacdo si gaar ah aad u tabisay adigu saameyn kugu yeelatay ama dib kugu soo laabatay?
Cabdullaahi Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Niyow, dhacdadii iigu xanuunka badneed ee anigu aan la argagaxay waxay ahayd, waxaan jeclahay inay ahayd 2011-kii. Waxaa dhacday galab galbaha ka mid ah in telefon laygu soo wacay oo la yiri goobtaasoo gaar, dil ayaa ka dhacay. Dilka wuu kala duwan yahay, midba qaab baa loo isticmaalaa. Yarkaa sida la iigu sheegay markii aan dadkii waraystay, waxaa la iigu sheegay in yarkaasi uu daqiiqado ka hor hooyadii ay soo wacday, uu gaari qaatay, uu gaaray xaafad ka mid a xaafadaha Soomaalida ay degto, hooyadii la soo hadlay. Soo laabadkii uu soo laabanaya dukaanka kusoo noqonaya, waxaa dhacday in waddada loo galay. Waxay ku dhufteen saddex xabadood, gaarigay dhinaca kale uga tuureen. Waxay ku sameeyeen waxyaabaha oo mujeeda aad u xun oo aan lagu sameynin xataa qofku markuu uu geeriyoodo aan lagu sameynin. Gaarigay horey u mariyeen, gadaal usoo marsayeen. Markaasaa waxaan gaaray goobtii isagoo xataa aadan mararka qaarkood aadan indhaha u dhamaystiri karin, aad aad uga argagaxayso.
Indhaha u
Qofka wayba dileen oo xabaday ku dhufteen, gaarigii way qaateen, haddana waxay ku sameynayaan inay taayirkii horena u mariyeen ay gadaalna usii mariyeen. Waxaa dhacday markaa in dadkii xaafaddan ay isku soo baxeen oo weliba ay aad uga xumaadeen laftirkooda. Dadka qaarkood South Africanka markay qaar wax dilayaan, qaarna waxa waaye Ma jeclo.
Way ka xun yihiin dhibaatada loo geysanaya Soomaalida South Africa.
Leanna qofka deriska kula ah ee maxaan ku rahdaa to guriga marka aad degan tahay, guriga kaleeto degan, dulqaad uma yeelanayo in xataa mararka qaarkood lagu dhibaateeyo. Balse waxaa dhacaysa mararka qaarkood in iyaga waxyaaba aysan waxba ka qaban karin ay kula soo gudboonaadaan, Cabdullaahi. Marka waxaan isku dayey in aan kor tago. Markaan kor tagayna waan u dhamaystiri waayey dhihi bustihii oo markaa lagu daboolay meydka, xatee jirkii markaan saan uga feeday, waxaa dhacday inaan hore ugu daboolay. Ma dhicin xataa meydkaa inaan camera intaan la tagay aan ku duubo, ma dhicin, laakiin waxaan ilaa Hadda ereyada maxaan ku rahdaa dhacdooyinka iigu naxdinta badan ee marka maskaxdayda laga sheekeeyo igu soo laabtay aan aad uga naxay.
Ilaa haddana maskaxdaada ka guuxaysa. Waa tahay Geelle, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Cabdirasaaq Kambala, waad ka duwan tahay wariyaashan kale ee aan wareysanayo sida Cabdikariin iyo Geelle. Gobolada qaar ee dalka South Africa ayaa tagtay iyadoo xaaladdu aad u kacsan tahay, dadka Soomaaliduna la beegsanayo. Marka ma jiraan Dhacdooyin ama maaragtaa waxyaabo aada la kulanto oo aada ku fajacgeliyey oo markaa adiguna aada isleed warbixino ka samey.
Aad iyo aad. Horta marka la yidhaahdo dhacdooyin fajicis leh oo ma kaa yaabinaya, waxaa ka mid ahaan kara dhacdo Soomaali dhexdeed u dhexaysa.
Dhacdayba.
Waa dhacdadii iigu yaab badnayd oo aan abid arko. Soomaaliya iigu dambeysay qof horteyda lagu dilayo ama aragti qof horteyda ku dhimanaya, balse xilligan South Africa ayay igu qabsatay. Xilligan aan arkayay waxay ahayd sanadii lasoo dhaafay 2015kii. Waxaan ku sugnaa magaalo ka mida magaalooyinka ka mida South Africa. Mar raba hadda magaaladaas inaan sii carabaabo, balse dadka Soomaalida ee localka hadda wadanka South Africa ku nool way fahmi karaan, balse ma doonayo inaan sii fasiro. Dhacdadaas waxay ku saabsaneyd nin Soomaali ah ayaa Soomaali kale dilayay. Waxyaabaha dhaca ma aha inta badan waxa annaga aan ka hadalno oo wariyaasha Soomaalida ee South Africa telefishinada caadiga ka baxa, balse waa waxyaabaha aan diiwaan gelin ee warbaahinta online-ka aan ku daabacnay, iyadoo Englishana waa laga heli karaa warbaahinta News 24 iyo Eyewitness News iyo warbaahin caalami oo wadankan ayaan u gudbinay oo toos warbaahinta wadankan lagu soo daabacay. Dhacdadaas waxay ku saabsanayd nin Soomaaliya nin Soomaali dilayay. Soomaalida oo dhanna way daawanaysay, 80 qof ka badanaa daawanaysay dilkaas dhacay. Warkadaa, warkadaa, warkadaa leh, warkadaadaasi la dhahayo waxaa dhacday ninkii markii uu lix xaba ku dhuftay, annagoo dhan, anaa ka mid ah dadka arkayay oo eyewitnesska ah, laakiin haddana ma caddayn karo hadda qofkii dilkaasi geysanaya wejigiisa. Sabab dhacday oo meesha markii ninkaasi u dhacay kadib dhacdo dhacdayaa jirta marka oo yaab leh oo Soomaalida South Africa iyo kuwa adduunkaba ay la yaabayaan. Waxay ahayd maalintii iigu yaab badneed adduunka oo aan ka quustana ay ahayd Soomaali dhexdeed haddii lagugu dhibaateeyo dhib kaaga weyn ma jirtana aan aaminin. Waxay ahayd markii ninkaasi shahaadanayay, cid isku dayi karta inay qaado isan dhicin. Waa markuu dhaawacmay, dhaawac uu ahaa markii ma dhiman hadda ninkaas, alxamdulilah waa nool yahay. Haddii uu ka badbaaday arrintaasna waa Ilaahay mahadiisa oo qadartiisa intaas ku ekeed. Balse ninkii markii uu iqaada iqaada yiri, Soomaalidii daawanaysay 80 qof derbiyada kasoo wada jeedo naxsanada biskoolada xabadda iska ilaalinaysay, kuma dhiiran karin nin ka mid a inuu qaado qofkaas. Haddii aad qaadid maxaa dhici kara qof walba isleeyahay. Marka ninka waxa loo dilayana cid aqoon u lahayd ma jirin.
Marka maxaad ula jeedaa dadka Soomaalida ee iyagu ninka in la dilay daawanayo waxay ka baqayaan in si beel ahaan loo soo weeraro?
Taas markaan ka hadlayo qabiil kama hadlayo, oo South Africa hadda inta badan Somali community-ga hadda waddankan ku noole 300,000 oo qofood ka badan.
Guuriyaa tahay.
Inta badan.
Wareysanaysay, xaaladana waa la socotay, dilka meeshuu ka dhacayna waad joogtay. Marka aad dadka wareysatay maxay kula dhiganteen?
Arrintaas waxay arrin aad u xanuun badan. Soomaali dilka inta badan dilalka dhacay South Africa laga soo tabiyo, marka laga reebo kuwa warbaahinta caadiga ka baxa, kuwa warbaahinta qoraalka ah, qoraalka waxay ka dhiiran yihiin kuwa warbaahinta hadalka ee oraalka ee toos qofka loo daawanayo. Marka taas dhahayana waxay tahay waxaan soo bandhignaa dhacdo dhab ah oo aan la qari karin. Soomaalida South Africa markii dil dhaco, 90% waxaa la dhihi karaa dilkaasi wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo South Africaanka. South Africaanka dilkaas geysta, 10-ka soo hartay Soomaalida dhexdeeda iyagaa isdile. Dhacdadaana waxaan goobjoog u ahaa oona arkayay in ninkaasi lagu dhiiran waayo, Soomaalida aniga aan ka mid ahaa ay ku dhiiri kari waayeen ninkaas inay qaadaan dhaawaciisi. 20 daqiiqo markii la joogay kadib aa nin wadaad ka mid ah wadaadada Soomaalida communitiga ee deegaankaasi ayaa ku soo rugmaday. Toddoba qofoodaa la iskula qabtay ninkaas oo hal mar loo wada qaaday. Haddii toddobadaas la beegsado arrin kale naqan lahayd, balse hal qof oo ku dhiiran karin ninkaas dhaawac ahaa ee Soomaaliga inuu badbaadiyo. Ha dhacdo labaad oo la mid ahayd oo Cape Town ka dhacday ayaa jirtay. Nin Soomaaliya nin Soomaali dilaya Cape Town, magaalada aan ku noolnahay ee xaafadan Bellville ayay ka dhacday dhacdadaas. Soomaaligii Soomaaliga dilayay, Ilaahay qadartiisa horta waxaan dhibaatada inta badan businesskay ka dhacdaa oo Soomaalida dilalka inta badan warbaahinteena qoraalka ah oo warbaahintan qoraalka ay daabacaan ay ka mid tahay. Dhacdadaas waxay ahayd ninkii Soomaaliga Soomaali kale ay iskhilaafeen oo feer ka dhex dhacay. Feerkii markii ka dhex dhacay, dhibaatada ugu badan ee Soomaalida dhexda ka dhaca waxaa ka mid ah Waxay haystaan waxyaabahan baangadaha iyo midiyihii Soomaaliya iyo waxyaaba lamid ah. Baangadoo soo qaatay, ninkii oo la aaday. Inta meesha joogtay waxay ku dhiiradeen markii feerka uu dhacay inay kala celiyaan, balse markii midi ay arkeen iyo baangad, cid kala celisa waan weyne. Ilaahay subxaana watacaala qofkaasi hadda meeshuu ku geeriyoodo oo xaafadii Soomaalida, dadkii Soomaalida oo isku dhex degan oo Soomaalida oo dhan oo wada arkayso qofkaas geeriyoodo, ha walaalaha ah. Marka waa dhacdooyinka aan ku dhiirinay warbaahinteena qoraalka ah oo warbaahinta warka dalka ay ka mid tahay.
Cabdullaahi, Adaa barnaamijka xiriirinaye, haddaan hadalkaas kusii darsado Cabdisaaq Kambala, waan ku raacsanahay arrinta horta Soomaalida 90% in dadka South Africaanka ama tuugada South Africaanka ay waxyeeleeyaan ayagoo dhibaato loogu geysanayo meelaha locationada ah.
Ay ka mid tahay arrintaas.
10-ka soo hartay waa siduu sheegay, Soomaalida dhexdeeda dhibaato isku geystaa. Dhibaatooyinkaas waxaa qayb ka ah adaad waxaa kasoo hadashay qof aad life u joogtay dhibaato loo geysanayo, qof kale Soomaaliya, qof Soomaali kale wax u geysanaya. Waxaa sidoo kale garab socda, markaan ka hadlayn locationada, dukaamada layska ag furo kale, dhibaato noocaasa inta badan ka dhalato meelaha locationada ah. Dowladda waxaa laga yaaba in badan inay ku wareerto, laakiin haddana waxaa markaad sii baarto wixii waxaa soo baxaya laba qof oo dukaan isku haysatay oo dukaankan maxaa iga ag furtay iyo meeshaana irsaaqadii ka raadsanaa iyo qofka kale inuu adeegsado ama isticmaalo rag tuugo oo inta badan lacag la siiyo. Way dhacdaa, in badan way dhacdaa. Laakiin meesha su-aasha imaanaysa waxay tahay Wariyaasha Soomaalida ee jooga South Africa wararka noocaasa maxay usoo tabin laayihiin, maxay usoo sheegi laayihiin?
Soomaalidu isku adeegsato.
Caqabado badanaa jiri karo. Diiradda hadda dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geeyo dalkan waxay saaran tahay dadka South Africaanka. Imageka la haysto waa image noocaas ah, laakiin haddii aan ka hadalno warbixin ku saabsan qof Soomaaliya dhibaato u geysta qof kale, way dhacdaa mararka qaar inay kiiskaas helaan, booliska kale inay helaan way dhacdaa, laakiin waa kiisas aad u yar markaan runta ka hadalno. Fal markaas dhacay oo loogu yimid qofkii oo falka ku jiro ay booliiska qabtaan way dhacdaa, laakiin inta badan communitygana way daboolaan, wariyaashana in badan way daboolaan, wariyaasha Soomaalida. Marka waxyaabaha haddii wararkaas oo kale aan qodqodno oo aan ka hadal ha waxyaabahaas aan ka baxo, haddii wararka noocaas marka aan qodno oo aan sababeyno oo aan dhinacyo badan kaga hadalno, waxaa imaanayso in dowladda South Africa ay tiraahdo brito Soomaalida iyagaa isdilo.
Laakiin wariyaashu maxay u sababeynayaan daboolidda wararkaas?
Cilladda Aan kaasii dhexgalay cilladda taas ka dhacayso kale.
Caddeynna way keeni kartaa dowladda.
Hadda tusaale hadda inta aniga waddanka hadda aan ku noolahay waa sanadii 2011-ka ilaa hadda waddanka ku noolahay. Inta aniga aan ogahay oo aan qirsanahay ee aan dadka diiwaan geliyay hadda dhibaatada Soomaalida ayaan ka mid ahay. Inta hadda qoran ee South Africa lagu dilay waxay ka badan yihiin dad 600, 700 oo qofood way ka badan yihiin shantii sane hadda ugu dambeysay. Safaaradda Soomaaliya ee South Africa ka furan ilaa hadda cid ay maxkamadda South Africa ay ku qabsato ma jirto. Waxaa dhacdo oo sideed qofood oo Bangladesh lagu dilay gobolkan Western Cape. Dowladda Bangladesh waxay qaadatay magdhow arrintaas ku saabsaneed oo ay toos uga qaadatay South Africa. Safaaradda Soomaalida iyo Somali community-ga halkan ku sugan ilaa hadda waan la ahay dadka qora ee meydadka dadka dhaca. Markii meyd oo dhaco, qof Soomaaliya jiro oo Somali community u qaabilsanaya qora ee diiwaan geliya iyo qof ka caawiya qabriga sidii qofkaasi lagu geyn lahaa oo la xiriira dadka muslimiinta ee South Africa ku nool. Dadkaas waxyaaba iisoo gudbiyeen waxaa ka mid ah in ilaa hadda kiisas cadcad oo qofka jirkiisa haddii waxa la yidhahdo waxa investigationka amba discoveryga oo qofka markii baarid lagu sameeyo lasoo helaya caddeynta, waxaa ka mid noqonaysaa in xabadaha amba South Africaanka biskooladaha ay adeegsadaan waa diiwaan gashan yihiin inta badan. Nin detective oo aan saaxiibo ahayn waxyaaba uu igu sheekeeyey waxaa ka mid ahayd inuu helay xabad nin ku dhacday oo Soomaali ah, xabadaasina qoragaasi ninka lahaa la raadinayay. Waxaa jirta marka in uu waayey ninkii Soomaaliga ahaa ee la toogtay familkiisa oo maxkamad soo istaaga. Waa problemka iyo dhibaatada Soomaalida ka haysata halkan. Xabadaasi ninkii lahaa qoragaa lasoo helay, maxkamadaa la keenay, waxaa lagu caddeeyey in biskooladaasi sanado ka hor isaga uu fal ku geystay. Waxaa haddana lasoo helay in xabadii ka maqnayd qorigiisa haddana ay noqotay midda lagu dilay ninka Soomaaliga. Markii booliiska ay soo caddeeyeen oo kiiskaasi iyo wixiise dhan ay soo dul saareenna la waayay cid maxkamadda soo istaagto. Ma annagaa istaagayno suxufiyiina? Waa maya, balse waan ogaanaynaa xogtaasi Haddii aan u gudbino safaaradda Soomaalida, haddii aan u gudbino wasaaradaha qaabilsan arrimaha dibadda oo kale ee Soomaaliya, haddii ay la soo xiriirto South Africa, xaq ayay u leeyihiin Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya inay helaan magdhow dhammaan Soomaalidii halkan lagu dilay, sababtoo ah inta badan kiisaska faraa ama laga dul helaa qofka meydka ah, ama waxaa laga helaa caddeyn qoriga ku dhacay, xabadiisa nambarkeeda iyo qofkii lahaa lasoo qabtaa, lasoo helaa. Marka dhibaatada inta badan Soomaalida haysatay ka mid oo aan soo bandhigno Oon ogaano, balse aanan
Cabdirasaaq. Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq Kambaale. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa.
Cabdullaahi, aad mahadsan. Waxaan dhihi karaa horta in labadan, maxaan ku rahdaa, Cabdikariin iyo Cabdirasaaq waxay ka hadleen arrin aad muhiim u ah. Waxaan dhihi karaa sababta keento in qofka Soomaaliga ah loo waayo qof ku caddeeya dilkii ninka loo geysto, qof Afrikaanka qof ku caddeeya sababta loo waayo, waxaan dhihi karaa haddana Soomaalida qof walba wuxuu ka fikiraa ganacsigiisa. Wuxuu leeyahay maanta haddii aan qofka maxkamadda aan la koro, beri ka maalin waxaa dhici karta in qofka la xiray ee xabsiga ku jira familkiisii inuu iisoo adeegsado oo anigana beri lay dilo. Marka cabsi ay ka cabsanayaan dil loo geysto ayay tahay inaysan maxkamadda u korin. Midda labaad ujeeda uga baqaan inaysan maxkamadda tegin waxay tahay, wuxuu ku leeyahay maanta haddaan maxkamadda ka hadlo oo beri ka hadlo, waqtigaa shaqaysan lahaay ma joogo. Waxaa dhacday yarkii aan kuu sheegayey ee lagu dilay, maxaan ku rahdaa, deriska ahayn aan kuu sheegayey, dadkii la dhashaa jooga, adeeradiisaa jooga. Markii la yiri ninkii hadda gacanta lagu hayaa waa la qabtay, ninkaas waa xiran yahay already, waxaa loo waayey in ay mujeedaa ka qayb qaataan oo maxkamaddii ay ka qayb qaataan. Nin walba wuxuu ku leeyahay ninkaas wuu tegey.
Ayagoo ka cabsi qabo in la bartilmaamaysto.
Ninkaas wuu tegey, business Kenya nala dhaafsiina taagan yihiin. Marka dhibaatooyinka ugu ba'an ugu badan ee Soomaalida dhibaato, marka qofkii la dilo waa lasoo qabana qofkii wax dilay, laakiin maxaa loo baahan Ninka waa la xiray, 2 beri xabsi ku jira, waa la soo daayay, meeshuu taagan yahay.
Waa tahay. Cid ku caddaysa. Dhibaato kale ayuu dad Soomaaliya u geysanaya.
Taasaa marka
Aadaa u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka Martida Somali Cable ayaan ku guda jirnaa. Ugu dambeyntii barnaamijka Martida Somali Cable waxaan jecelahay inaan weydiiyo Cabdikariin Mursal Farax oo asigu barnaamijka Martida Somali Cable maanta marti noogu ahaa, islamarkaana inagala qeyb qaadanayay. Cabdikariin, sidee wariyaasha Soomaalida ee dalka South Africa inta badan baahiya warar ku salaysan xaaladda Soomaalida South Africa ay ku nool yihiin, haba ahaato in la dhibaateeyo, sidee lagu heli karaa marka in wariyaashu ay baahiyaan warar markaa laga doonaya in bulshada kale ay ogaato, ayna nafsadooda maaragta meelaha khatarta aysan u gelin? Sidee lagu heli karaa?
Run ahaantii, wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxaan marka ugu horeysa kula talin lahaa inay dadaal badan ku bixiyaan, juhdi badanna ku bixiyaan sidii ay isaga diiwaangelin lahaayeen media house ama wasaaradda warfaafinta ama meesha markaas ay shakhsiyadda qofkaas iyo cidda u shaqeeya uu ka diiwaangelin karo. Waa arrin aada muhiim u ah. Mararka qaar waxaa caqabada kaa qabsan kartaa wufuud Soomaaliya ka socoto oo laga yaabo TV-gaada ama wargeyskaada ama website-kaada ama cidda aad la shaqeynayso, raadiyahaada, inay muhiim u tahay inaad meeshaas ka qayb gasho, oo haddana lagugu xujeeyo diyaar waan ku ogolnahay inaad ka qayb gasho shirka, laakiin ma haysataa oo ma ka diiwaan gashan tahay wasaaraddaas? Way kuga adkaan doontaa. Waxaa laga yaabaa wasaaraddan diiwaangelinteeda inay kugu qaato bil, 2 bil inay kugu qaataa dhici karto. Marka taasoo kale caqabaday noqon kartaa. Intaa jaanis haysto in laga faa'iidaystaan aada u jeclaan lahaa. Tan kalan kula talin lahaa wariyaasha waxay tahay ha u tabiyaan dadkooda ama hala socodsiiyaan wararka iyo dhacdooyinka ka jira dalka Koonfur Afrika, laakiin wax walbo naftooda khatar gelin karna waxaan jeclaan lahaa inay ka digtoonaadaan oo mar walba ay ka fekeraan arrintan taagan khatar ma gelin kartaa naftooda. Anagoo og haddana wariyaasha ku sugan Syria iyo wadamada hadda dagaalada waaweyn ay ka jiraan iyo meeshay ku sugan yahay xaaladdu anagoo og, laakiin haddana marka loo fiiriyo wadankan wuu ka duwan yahay wariyaasha safka hore oo dagaaladaas wararka kasoo tabinaya iyo wariyaha jooga halkan way ka duwan tahay. Waxaa la dhiilgaraynaysaa ama la macaamilaysaa dad aana fahansanayn waxa aad tahay, dad aana fahansanayn xuquuqda uu leeyahay wariyaha. Runaantii wadamada qaar shacabka waxaa lagu tarbiyayaa oo wax badan ay kala socdaan xuquuqda uu leeyahay wariyaha. Kuwa Soomaaliya joogana sidoo kaleeto waxaan talo usoo jeedin lahaa, mar walba waxaa muhiim ah midnimada, mar walba waxaa muhiim ah in laga shaqeeyo horusocodka qaranka, mar walba yaan laga shaqeynin dib u dhiga qaranka. Intaas ayaan kaga bixi lahaa hadalkeyga.
Cabdirasaaq Kambaale, maxaad ku dari lahayd arrinkaa oo Cabdikariin ka dhawaajiyey?
Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, mar haddaad warbixino gudbinaysid, bulshadaad u adeegeysaa. Bulshada aad u adeegeysid iyo dadka aad ka adeegeysid dhexdooda ee ajaanibta ah iyo dadka aad ku nooshahay, labadaba waxaa lagaga baahan yahay inaad isfaham Ka abuuratid. Haddii maanta aad mucaarad suxufi kale oo saaxiibkaa u biratumatid oo mucaarad aad ka dhigatid, ama warbixin adiga kaa dhan ah aad ku aragtid inuu kaa tibinayo, aad ku mashquushid inaad qofkaasi sidaad ula dagaalami lahayd ama aad kaga soo horjeesan lahayd aad ku macnaha u tallaabo qaadid, waxay keenaysaa in shaqooyinka bulshada aad u haysid aad ka mashquushid. Marka waxaan ku baaqi lahaa dhammaan suxufiyiinta, kuwa gudaha Soomaaliya jooga iyo kuwa South Africa jooga, dhammaan inay marka ay war sameynayaan war walba angalka ay ka galayaan uu ahaado angalka nabadeed, oo aanay abuuran colaad iyaga ka dhan ah ama cadow iyaga ka dhan ah. Taasaan ku baaqiyaa. War walbo aad tabinaysidna ha ahaado mid bulshada iyo naftaada iyo nafta dadka aad la nooshahay intaba badbaadin kara, oo aadan abuurin wax iska horkeenaya bulshada.
Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay sida quraxda badan ee aad talooyinka iyo tusaalahaasi aada u gudbisay. Geela, ugu dambeyntii.
Waxaan leeyahay aniga marka hore saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida daafeed ay ka joogaan inay horta midoobaan, aysan noqonin kuwa kala tafaraaruqsan ama kala jeesta aysan noqonin. Waxaan u baahannahay, waxaan jecelahay inay saxafiyiintu ay ahaadaan kuwo isku mid ah, isku qalbi ah, isku aragti ah, isku fikrad ah, hal meel u wada jeeda inay noqdaan ayaan jeclahay shakhsi ahaan. Kolley in badan oo saxafiyiinta ka midana sidoo kale way jecel yihiin, laakiin waxaa jira mararka qaarkood in ay jiraan waxyaabo
khilaaf keeni kara.
Ama khilaaf keeni karo. Hadda qof walaal ah sidiisaba wuu ku khilaafi karaa ama wuu kaasoo horjeesti karaa, wuu ku mucaaradi karaa. Adiga marka maadaama aad tahay qof mas-uul ah, u tanasul, isku day inaad xaliso. Walaal, maxaad ka dhibsanaysaa? Maxaad ku dhacday? Waxaa lagaa doonaya adiga maadaama aad mas-uul tahay in aad dadkii ku mucaarado aad soo dhaweysato, laakiin hadduu ku mucaarado adna aad dhinac kale kasii mucaarado, waa lasii kala fogaanaya. Saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan waxaan kula talinayaa midnimo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin sida quraxda badan ee barnaamijka Martida Soomaali Cable aad inagala qayb qaadateen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka Martida Soomaali Cable oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Waxaana kaga hadlaynay sida wariyaasha Soomaalida ee dalka South Africa ay u shaqeeyaan, iyadoona barnaamijka ay nagala qaybgalayeen ugu horeyn Cabdikariin Mursal Faarax oo ah agaasimaha telefishinka Universal qaybta South Africa, iyo Cabdirasaaq Kambaala oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida, iminkana madax ka ah website-ka Warka Dalka oo inta badan asiga diiwaangeliya dhibaatooyinka dadka Soomaalida loogu geysta dalka South Africa. Iyo sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo marti inoogu ahaa Maxamed Axmed Siyaad Gele, madaxa barnaamijyada TV-gan caalamiga Somali Cable. Waxaa idiin taminayay islamarkaana idiin soo saaray anigoo ah Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba barnaamijka Martida Somali Cable toddobaadka xiga, waa bahda telefishinka caalamiga Somali Cable ee magaalada Cape Town oo idin sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.